Waxaa isbeddel iyo mashquul aad u ballaaran laga dareemayaa gegada diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhaba, taas oo salka ku haysa soo dhoweyntii diiraneed ee loo sameeyey wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Xuseen Maxamed. Waxaana eelboorka si weyn ugu soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano, qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda iyo asxaab kale. Xasan Xuseen Maxamed, wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa bilihii ugu dambeeyey howlo shaqo ugu maqnaa dalka dowlad ahaan aan walaalaha nahay ee Turkiga. Markii uu soo gaaray magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay ayuu Xasan Xuseen Maxamed wuxuu ka warbixiyey howlihii uu ugu maqnaa iyo waxyaabihii usoo qabsoomay.
Dadka ku qayb galay hadhawaayoku oo waxnaga dhawaayay beledkan Baydhabo oo muddooyinkun dambe aan ku maqnaay, eedeeda aan mahadsanyin wasiirada, xildhibaanada, odayaalka dhaqanka, culamaa udiinka, dhalinyarada, samadoonada, saraakiilla ciidamada, fanaaniinta, saaxiibada, bahda saxaafadda, dhammaantiyo eedayeeda aan ka mahadnage sidii waxay dhawaayeen. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo aan korreeyay, agaasimaha iyo maareeyaha iyo dhammaan shaqaalahana eedayeeda aan mahadsanyin sidii waxay dhawaayeen. Una safarko gaaban oo ilaa iyo ku dhawaad 8 bilood oo wadanka ku maqnaay, eedayeeda aan ka faraxsanayna geegsi lahay dhawaayo oo lahay dhawaayo Koonfur Galbeed, caasimadda ku meel gaarka. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Insha Allahu tacala walay kale gooni gooni insha Allah warqaada doonna. Hadhawaayo iyo arrintan laynana ku mahadnago hayti muhiimadda aanan surmi.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulistii hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Maxamed, ayaa inta uusan bixin waxa uu garoonka ee diyaaradaha uu ka waday howlo dayactir iyo dib u dhis ballaaran. Dhismaha raadeelka lagala soconayo diyaaradaha iyo qalabeyntiisa ayuu ku howlanaa, ayadoo wax badan laga qabtay arrimahaas iyo kuwa kale. Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.